Qisooyinka qaar waxay ku bilowdaan si caadi ah, waxayna ku dhammaadaan si lama filaana oo murug leh. Tani waxay ka hadlaysaa gabar si kedisa ugu soo hoyatay guri ay horay u garanaysay, balse imaatinkeedu waxa uu sababay su'aalo iyo dhammaad naxdin leh. Waa qiso xanuun badan oo shaki, cabsi iyo murugo dhalisay, islamarkaana ka turjumaysa xaqiiqooyin laga yaabo in nolosha dhabta ah ay ka dhacaan, kuwa oo sababa in la isweydiiyo maxaa run ah, maxaa sabeen ah. Waa kiis ka dhaca dalka Bakistan. Haddaba muuqaalka iyo kanaalkaba inoo camira, kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Ogeysiis, ogeysiis! Qurbaha ma ku nooshahay oo ma doonaysaa adiga iyo carruurtaada gurigiina idinkoo jooga inaad Qur'aanka Kariimka aad barataan oo aad xifdisaan? Hadday jawaabtiinu haa tahay, horay u soo gaar Madarasatul Waxyeyn litaxfiidi alqur'aani alkariim. Madarasada waxaad ka baran doontaa: 1, kiciska iyo qoraalka; 2, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 3, sixidda salaada; 4, xifdinta ducooyinka asaasiga iyo tarbiyada Islaamka. Haddii intaas aad doonayso, nambarka shaashada kaaga muuqdo WhatsAppkiisa la soo xiriir.
Dad badan ayaa aaminsan in jilaayaasha iyo fanaaniinta ay ku arkaan shaashadaha tiifiyada ay ku nool yihiin nolol raaxo iyo hodantinimo buuxda ah. Waxay u maleeyaan in dadka caanka ah ay lacag badan haystaan oo ay samayn karaan wax kasta oo ay doonayaan. Inkasta oo ay run tahay oo ay lacag haystaan, haddana taa micnaheedu ma aha inay ku nool yihiin nolol aan walwal lahayn ama aysan la kulmin dhibaatooyin. Gaaritaanka meel sare waxay u baahan tahay shaqo adag iyo dadaal joogto ah. Dadku waa inay habeen iyo maalinba si aan nasasho lahayn u shaqeeyaan si ay u gaaraan guusha. Marka guusha ay gaaraanna, dadka caadiga ah waxay arkaan keliya natiijada guusha ay gaareen, balse iyagu waxay og yihiin halganka iyo dhabarjabka ay ka soo mareen. Sheekada maanta taa ayay la mid tahay, waana kiis ku saabsan qof caan ah, gabar guul weyn gaadhay. Laakiin inta aan dhammaadka la gaarin, marka hore waxaan ka warrami doonaa sida ay guusha u gaadhay iyo caqabadihii ay wajahday intii ay jidka ku jirtay. Waa qisada Qandiil Baloch oo dhalatay 1dii Maarsa 1990kii, waxayna ku dhalatay gobolka Punjab ee dalka Bakistan. Qoyska ay ka dhalatay ma ahayn mid maalqabeen ah, waxay ka soo jeeday qoys dhaqankoodu aad u adkaa. Si gaar ah waxay ku soo kortay deegaan dumarku aysan si sahlan guriga uga bixi karin, islamarkaana lagu canaanto haddii wejigooda oo furan ay bannaanka tagaan. Haddii haweenaydu ay bannaanka u baxdo iyada oo niqaab ama indhashareer aan xirnayn, si daran ayaa loo dhaleecayn jiray. Gabadhan magaceeda dhabta ah ma ahayn Qandiil Baloch ee magaca hooyadeed iyo aabbaheed ay ula baxeen waa Fawsiya Asiim. Hooyadeed waxay ahayd gurijoog, aabbaheedna wuxuu qaban jiray shaqooyin yaryar si qoyska uu u taageero, maadaama xaaladooda dhaqaale ay aad u liidatay. Qandiil waxaa la dhashay lix wiil iyo laba gabdhood oo dhammaantood hal guri ay ku wada noolaayeen. Aabbaheed si weyn ayuu uga soo horjeeday in gabdhaha wax la baro, xitaa waxa uu diidi jiray in gabar uu dhalay ay dugsiga aado. Laakiin Qandiil waa ay ka duwaneed kuwa kale oo ma aqbalin xeerarka qoyskeeda. Waxay la ciyaari jirtay carruurta deriska, qosol iyo farxad ay halkaa ka raadsan jirtay. Waxay jeclayd inay samayso wax kasta oo qoyskeedu aysan ogolayn. Waa ay diiday inay xidhato niqaabka, aad ayay u necbeed. Sidoo kale ma doonaynin guur oo waxay rabtay inay lacag kasbato, islamarkaana dunida magac ku yeelato. Go'aankeedu waxa uu ahaa mid cad oo waxay mar kastaba u sheegi jirtay inaysan guursanaynin. Waxay jecleed daawashada filimada iyo taxanayaasha TV-ga. Mararka qaar waxay tegi jirtay guryaha hablaha kale si ay halkaa wax uga daawato. Hooyadeed arrintan ma jeclaysan, waxayna u aragtay ceeb in gabar iyadu ay dhashay ay deriska u aado inay wax la soo daawato. Marka ayay lacag yar oo ay kaysatay ku soo iibisay TV si guriga loo keeno. Markii TV-gii guriga yimid, Qandeel saacado badan ayay hortiisa fadhiyi jirtay iyada oo daawanaysa jilaayaasha siday u socdaan, u hadlaan iyo siday u dhaqdhaqaaqaan. Waxay bilowday inay ku dayatay jilaayaasha. Waxay si buuxda u jecleed jilitaanka. Riyadeedu waxay ahayd inay noqoto qof caan ah. Guur iyo nolol guri ma danaynayn. Laakiin sannaddii 2007dii qoyskeedu waxay ku qasbeen guur. Waxaa loo meheriyey nin lagu magacaabo Aasheekh Xuseen oo aad uga da'weynaa. Guurka waxa uu ahaa mid qoyskeedu ay abaabuleen, iyadu gebi ahaanba ma rabin oo ay ka soo horjeeda ficilkan ay qoyskeedu samaynayaan. Aad ay uga xumaatay guurkan, waxaynu arkaysay in Aashiq Xuseen waa ninkan loo guuriyey uusan ahayn nin nolosheeda istaahila. Waxa uu ahaa nin quutalyoomkiisa soo dhacsada oo aan waxbaran, waxayna ka baqaysay in noloshooda ay rafaad geli doonto saboolnimo darteed. Si kastaba ha ahaatee, Aashiq Xuseen waxa uu noqday nin dabeecad adag leh, mararka qaarna aad u gacan culus. Wuxuu si xun ula dhaqmi jiray Qandeel, taasoo nolosheeda ka dhigtay mid xanuun badan. Sannaddii 2009kii wiil ayay u dhashay, balse halkii wiilka uu farxad ku soo kordhin lahaa, waxay nolosheedii noqotay mid tii hore ka sii adag. Guurka maysan rabin horaantiiba, laakiin hadda waxaa ku soo siyaaday xarfad ninkeeda ka imanaysa iyo ilmo yar. Markii xaaladdu ay ka sii dartay, Qandeel marar badan ay guriga aabbaheed ku laaban jirtay iyadoo oynaysa ama cabanaysa, laakiin qoyskeedu waxay mar walba ku dhihi jireen u laaba gurigaaga. Mar kasta guriga ninkeeda ayay ku soo celin jireen. Marka la soo celiyana ninkeedu waa uu garaaci jiray. Guriga waalidkeed marka ay timaadaba muddo ayay ku nasan jirtay ka hor intaan la soo celin. Ugu dambayntii, iyada oo daalan, murugaysan, islamarkaana quus ku dhow, ayay go'aansatay inay gurigaa isaga tagto si rasmi ah. Waxay qaaday wiilkeedii yaraa, waxayna u carartay meel haweenka lagu caawiyo oo hooy ah.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda halkaa ka jirtay aad ayay u adkayd. Qandiil waxay ku noolayd meel ay dumar badan wada deganaayeen, meel cidhiiri ah oo aan hurdo iyo raaxa toona lahayn. Cunto yaraan ayaa jirtay, waxaana adkayd in la helo daryeel iyo caafimaad wanaagsan. Daryeel la'aantaa darteed wiilkeedii yaraa waa uu xanuunsaday. Dhanka kale, waalidkeed waxay gebi ahaanba ka jarteen xiriirka. Ma doonaynin inay gurigooda ku soo laabato, mana doonaynin in xiriir dambe ay la yeeshaan. Qandiil waxay garatay inaysan awoodin in ilmaha iyadoo ay haysato, sababtoo ah haddii sidaa ay samayso ma helayso shaqo iyo nolol madax bannaan midna. Sidaa darteed waxay wiilkeedii u dhiibtay aabbihii, islamarkaana furiin ayay ka dalbatay. Tallaabadan waxay keentay in qoyskeedii iyo bulshada ku xeeran ay si daran u aflagaadeeyaan, erayo xunxunna ugu yeeraan, islamarkaana ay ka fogaadaan. Xitaa mid ka mid a walaalaheed wuxuu ugu hanjabay inuu dili doono haddii uu arko. Intaa kadib Qandiil waxay bilowday shaqa raadin. Ugu dambayntiina waxay heshay shirkad basaska waaweyn oo safarada ah, waxayna ka ahayd hostess, yacni waxay caawin jirtay rakaabka oo cuntada iyo biyaha ay u keeni jirtay. Muddo ayay halkaa ka shaqaynaysay ilaa sannaddii 2017-kii ay u guurtay magaalada Karaaji, halkaa oo ay ku yeelatay saaxiib gacan weyn ka geysta guusheeda. Waxay ku xiratay maamulaha fanaaniinta iyo jilaayaasha magaalada. Maamulaha ayaa ka caawiyey inay hesho fursado yaryar oo xaysiisyo iyo howlo TV ah. Marka ayay bilowday inay si tartiib ah u yeelato magac iyo aqoonsi, nolosheediina waa ay hagaagtay. Waxaa u bilowday inay xoogaa lacaga hesho. Intaa kadib waxay la xiriirtay waalidiinteeda, iyadoo ka codsatay cafis, islamarkaana u sharaxday dhammaan wixii dhacay. Waalidiinteedu ilaa waa beer wax dhalaye, waa ay u naxeen oo waa ay cafiyeen. Waxayna bilowday inay lacag bilaha u soo dirto. Markii qoyskeedii ay u sheegtay inay hadda ka shaqaynayso taxanayaal iyo barnaamijyo TV ah, waxay rumaysteen in hadda xirfad dhaba ay yeelatay. Bishii Disembar 2013-kii, Qandiil waxay ka qayb gashay tartan muusig ah oo lagu qabanaya Bakistan. Waxay halkan ka qaaday hees, balse garsoorayaashu ma jeclaysan codkeeda, waxayna ku tilmaameen mid aan la jaan qaadaynin laxanka. Sidaa darteed ma helin fursad ay mar kale tartanka uga qayb gasho. Hase yeeshee markii dambe waxay sheegtay in tartanka ay u gasho si ay caan u noqoto, oo ujeedkeeduba uusan ahayn inay fannaan noqoto. Xilliga ayaa waxay indhaheedu qabteen baraha bulshada. Waxay ka fikirtay inay samaysato meel iyada u gaar ah oo fikraddeeda ay ku muujiso, islamarkaana aanay jirin cid ka hor istaagi karta. Sidaa ayay ku bilowday inay sawirradeeda iyo muuqaaladeeda oo ay duubtay soo gelisa internetka, iyadoo aan ka cabsanaynin faafreeb ama canaan. Muddo kooban gudaheed waxay caan ka noqotay baraha bulshada. Qaabkeedii uu gaarka ahaa ee wuxuu soo bandhigi jirtay waxa uu keenay in kumanaan qof ay u soo diraan fariimo jacayl iyo taageero xambaarsan. Laakiin sidoo kale waxay la kulantay nacayb iyo aflagaado badan. Dadka qaarkood ayaa ku eedeeyey inay diinta dhaawacday, sidoo kale ay fasahaadinayso hablaha dhallinyarada ah iyo inay saamayn xun ku leedahay bulshada. Fariimo cay iyo aflagaado joogto ah ayaa mar kasta loo soo diri jiray. Hase yeeshee qaar kalena waa ay taageereen oo waxay ku ammaanayeen dhiirnaanteeda. Marka waxay bilowday inay ka soo muuqato barnaamijyo dood ah oo talk shows ah, halkaa oo ay si furan uga sheekaysay nolosheeda iyo fikirkeeda. Caanimadeeda baraha bulshada waxay keentay in barnaamijyada si weyn loo daawado, had iyo jeerna halkaa ayaa laga casuumi jiray, maadaama hadalhayn badan ay kicisay. Markii saamaynteedu ay cirka gashay, shirkado badan ayaa bilaabay inay la macaamilaan oo xaysiin ay u dhiibtaan, taasoo kor u qaaday iibka iyo sumcadda shirkadaha. Sidaa darteed Qandiil waxay bilowday inay si adag u shaqayso, nolosheedii dhaqaalena waa ay hagaagtay, magaceeduna si weyn ayuu u faafay. Muuqaalo badan oo ay duubtay ayaa si xowli ah baraha bulshada ugu faafay. Magaceedu wuxuu noqday mid caan ah. Waxay gaadhay heer ay baraha bulshada dalka Bakistan haliyey ka noqotay. Sumcad iyo caannimo ay ku riyoon jirtay carruurnimadeedii ayay baraha bulshada ka heshay. Waa magac, maal iyo aqoonsi. Dhab ahaantii waxay halkaa ka heshay wax kasta oo ay muddo dheer doonaysay. Sannaddii 2015-kii Qandiil waxay ka mid noqotay 10-ka qof ee loogu raadinta badan yahay Google-ka gudaha dalka Bakistan. Had iyo jeer waxay jeclayd inay ahaato xarunta dareenka bulshada. Sidaa darteed waxay si ula kaca uga hadli jirtay mawduucyo ay og tahay inay soo jiidanayaan indhaha dadka, iyadoo aan dan iyo xeello ka lahayn in mawduuca uu dhalinayo muran ama ammaan. Waxay rabtay hal shay oo keliya, kaa oo ah in mar kastaba hadalhaynteedu ay joogto ahaato. Markii ay heshay lacag ku filan, waxay waalidiinteeda guri uga dhistay magaalada Multan, halkaa oo ay u guureen bishii Oktoobar 2015-kii. Waqtiga Cimraan Khan waxa uu ahaa xubin ka tirsan kooxda qaranka ee kriketka, islamarkaana wuxuu ra'iisul wasaare ka ahaa dalka Bakistan. Isla sanadka ayuu xaaskiisii furay. Markaa kadib Qandiil waxay abaabushay dhacdo weyn oo sababtay in dad badan ay gurigiisa hortiisa isugu tagaan. Sidoo kale waxay u yeertay warbaahinta, waxayna qabatay shir jaraa'id oo ay ku sheegtay in ay rabto oo ay damacsan tahay inay guursato Cimraan Khan. Sannaddii 2016-kii xaalad kacsan ayaa ka jirta dalka Bakistan, kadib markii saraakiishii dowladdu ay ku dhawaaqeen in maalinta Valentine's Day aan la dabaaldegi karin, iyagoo u sababeeyey inaysan ka turjumaynin dhaqanka iyo qiyamka bulshada. Laakiin Qandiil waxay soo saartay muuqaal ay kaga jawaabaysa hadalka, iyada oo saraakiisha doqomo ugu yeertay, islamarkaana taageerayaasheeda ku dhiirigelisay inay si farxad leh u dabaaldegaan maalinta. Mar kastaba waxay jeclayd muranka iyo hadalhaynta, waxaana caado u ahayd inay abuurto dood iyo xiise baraha bulshada dhexdeeda ah. Tani waxay keentay in dad badan ay nacbaystaan oo fariimo iyo aflagaadooyin loo soo diro, weliba qaar aad u xanuun badan oo qof bini'aadama uusan u adkaysan karin. Markii dambe dadka qaar ayaa bilaabay olole internetka ah si loo xiro mid ka mid a akoonnada baraha bulshada ee Qandiil, waxaana ololaha ka qayb qaatay dad aad u badan. Natiijadii ka dhalatay, 22-kii Maars 2016-kii akoonkeedii ayaa si rasmi ah loo xiray. Bishii Abriil 2016-kii waxay la kulantay nin lagu magacaabo Mufti Cabdulqawi, laakiin wixii kulankaa ka dambeeyey si weyn ayay isku beddeshay nolosheedii. Waxay markii dambe qiratay inaysan ku faraxsanayn in xaaladdaa ay kulug yeelato. Bisha Abriil, Qandiil iyo Mufti Cabdulqawi waxaa lagu casuumay barnaamij toos ah oo TV-ga laga soo daayay. Barnaamijka ayaa ka hadlayay xaaladda Qandiil iyo sababta akoonkeeda baraha bulshada loo xiray. Intii barnaamijkaa socday, waryuhu wuxuu Mufti Cabdulqawi weydiiyey su'aal ku saabsan aragtidiisa iyo waxa laga yeelayo Qandiil iyo dhaqankeeda. Waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in Qandiil uu kula kulmo magaalada Karaaji, iyada qudheeduna waxay ku jawaabtay inay ku faraxsan tahay inay halkaa kula kulanto. Bishii Juun labadooduba waxay ku kulmeen hotel ku yaala magaalada Karaaji. Kulankaa kadib, Qandiil waxay baraha bulshada ku faafisay sawirro badan oo ay xilligaa gashay. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ka soo muuqatay barnaamijyo kala duwan oo ay si cad uga hadashay dhacdada, iyadoo sheegtay in Mufti Cabdulqawi uu ula dhaqmay si aan habboonayn intii qolkii hoteelka ay wada joogeen, islamarkaana uu ku yidhi hadallo anshax ka baxsan. Hase yeeshee muftigu waa uu beeniyey eedeymaha, isagoo ku tilmaamay been abuur iyo dacaayad. Labadoodaba marar badan ayaa dib loogu casuumay barnaamijyada TV-ga, mararka qaar si wada jir ah, marna si gooni ah. Dad badan waxay isku raaceen in sumcadda Qandiil ay hoos u dhacday, halka Mufti Cabdulqawi isagana lagu dhaleeceeyey inuu ku lug yeeshay arrin aan ku habboonayn nin cilmi diin ah sheeganaya. Bulshadu waxay isweydiinaysay sababta uu muftigu isaga oo cilmi iyo sharaf sheeganaya uu ugu tegay gabar caan ku ah muuqaalada muranka leh, islamarkaana uu keligii qol kula kulmay. Arrintaasi waxay dhalisay buuq weyn iyo dood ka dhex dhalatay warbaahinta, iyadoo dadka isweydiinayaan yaa run sheegaya, ma muftiga mise Qandiil? Booliiska iyo warbaahinta ayaa markaa bilaabay baaritaan ku saabsan nolosha Qandiil si loo ogaado xaqiiqda dhabta ah, maadaama dad badan aanay aqoonin asalkeeda iyo taariikhdeeda. Waayo baraha bulshada markii ay soo gashay waxyaabo badan ayay qarisay. Markii faahfaahinta nolosheeda la helay, magaceeda dhabta ah, magaca waalidkeed, goobta ay ku dhalatay, guurkeedii hore iyo ilmaheeda, dad badani waa ay yaabeen, waayo intaaba markii ay social mediaha soo gashay been ayay ka sheegtay. Marka ayay dadku ogaadeen in Qandiil aysan ahayn gabar maalqabeen ah, balse ay ka soo jeedo qoys aad sabool u ah. Sidoo kale waxay ogaadeen inaysan gabar ahayn oo guur hore ay soo martay, laakiin ay ninkeedii kala tageen, islamarkaana wiil uu joogo. Taasi waxay sababtay in dad badan ay si joogto ah u dhibaateeyaan, aflagaadeeyaan, islamarkaana cunaqabateeyaan si maskaxeed iyo si nafsi ah intaba. Caydaa joogtada ah, faallooyinka xun, hanjabaadaha telefoonka iyo dadka daba socda ayaa si weyn u saameeyey maskaxdeeda iyo deganaanshaheeda. Nolosheedu waxay gashay mugdi iyo walbahaar joogto ah, iyadoo la kulantay dhibaatooyin nafsi ah oo ay sababeen bulshada iyo cadaadiska magaceeda lagu beegsado. Bishii Juun 2016-kii waxay warqad u qortay booliiska iyadoo codsanaysa in la siiyo ilaalo iyo ammaan, sababtoo ah waxay aad uga baqanaysay hanjabaadaha iyo aflagaadooyinka joogtada ah ee dadka ka soo gaarayay. Xitaa waxa ay qabatay shir jaraa'id, halkaa oo ay si cad ugu sheegtay inay halis ku sugan tahay, islamarkaana ay doonayso ilaalin rasmi ah, balse cidina ma dhegaysanin oo ma helin wax gargaar ah. Markii xaaladdu ay ka sii dartay ee ay halis ku noqotay magaalada Karaaji, Qandiil waxay go'aansatay in muddo kooban ay tagto guriga waalidkeed oo ku yaala magaalada Multan, iyadoo qorshaynaysay inay dib ugu soo laabato Karaaji marka xaaladdu ay degto. Markii ugu horraysay ee ay garaacday albaabka familkeeda, cidina ma furin, laakiin markii labaad ayaa hooyadeed ka furtay. Runtii aad ayay ula yaabta maamadu, sababtoo ah waa markii ugu horraysay ee ay aragto gabadheeda oo xiran indhashareer, haddana surwaal iyo funaanadan xirnayn. Indhashareerka ama niqaabka waxay u xiratay si ay wejigeeda u qariso, maadaama aysan rabin in la arko ama la dabagalo intay safarka ku jirto. Dhowr maalmood kadib, walaalkeed ka yar Maxamed Wasiim ayaa u yimid si uu u salaamo. Waxa uu ahaa mid aad u caraysan, waayo wararkii ku saabsanaa walaashii waxay gaareen tuuladii asal ahaan ay ka soo jeeday. Dadkii deegaanka ayaa bilaabay inay ku caayaan qoyskeeda, gaar ahaan walaalkeed ka yar. Waxay weydiinayeen, walaashaa maxay samaysaa? Iyay la kulantaa? Maxay ceebtan ugu keenaysaa qoyskiinna? Xitaa dadka qaar waxay ku eedaynayeen in Maxamed Wasiim oo ah walaalkeed ka yar uu ku nool yahay lacag aan sharci ahayn oo walaashii ay soo shaqaysay, iyagoo qoyskiisa ku tilmaamayey gebi ahaanba dadan xishood lahayn. Xitaa asxaabtiisa ayaa bilaabay inay ku jeesjeesaan. Maxamed Wasiim waxa uu lahaa dukaan yar oo moobilada lagu iibiyo. Waxa uu iman jiray wiilal doonaya inuu u soo dejiyo muuqaaladii Qandiil ee baraha bulshada. Arrintaa ku dhacda markii uu u sheegay walaashii, waxay isku dayday inay dejiso, iyadoo ku adkaysay inaysan wax xun samaynin. Ugu dambayn waa uu degay, wuxuuna bilaabay inuu si xushmad leh ula hadlo walaashii. Qandiil ayaa ahayd qofkii maalgeliyey dukaanka Bilada ee walaalkeed. Markan waxay u ballan qaaday inay sii wadi doonto taageeradiisa dhaqaale. Xitaa waxay u sheegtay in haddii uu guursado iyadoo ay bixin doonto dhammaan kharashaadka arooska. Wasiim wuxuu u muuqday inuu aqbalay islamarkaana uu degay, laakiin habeenkii isaga oo qarinaya waxa uu damacsan yahay, wuxuu soo sameeyey cabitaan macaan oo qoysku ay wada cabbeen, wuxuuna walaashii si qarsoodiha ugu daray kaniiniga hurdada, weliba si xad dhaaf ah. Markii qof walba uu seexday, Wasiim waxa uu galay qolkii walaashii, halkaa oo uu gacantiisa ku dilay kadib markii uu ceejiyey oo uu neefta ku celiyey. Subaxdii xigtay, markii qoysku ay ogaadeen waxa dhacay, markiiba ma garan cidda dishay gabadha. Laakiin markii Wasiim la qabtay oo la keenay guriga, waa uu qirtay oo waxa uu yidhi: "Aniga ayaa dilay walaashay." Xitaa intii uu gacanta ugu jira booliiska, wejigiisa kama muuqan murugo ama walaac midna. Wuxuu u ekaa qof faraxsan oo waxuu rumaysnaa inuu difaacay sharafka qoyska. Waxa uu yidhi: "Ma dareemayo xishood iyo ceeb midna, maadaama walaashay ay dhaawacday sumcadda qoyskeen." Warbaahinta iyo jaraa'idka ayaa si weyn u faafiya dhacdada, taasoo isku beddeshay arrin qaran oo muran badan dhalisay. Ururada xuquuqda haweenka ayaa si xooggan uga hor yimid, iyaga oo sheegay inaysan jirin sharaf lagu hela dil. Waxay ku dhawaaqayeen: "Nolosha qof laguma badbaadiyo sumcad." Si kastaba ha ahaatee, dad kale ayaa weli difaacaya falka, iyaga oo dhahaya dilkaasi waxa uu ahaa ciqaab xaq ah. Qandeel aabaheed si geesinimo leh ayuu warbaahinta horteeda uga hadlay. Waxa uu yidhi: "Waa nacay wiilkayga, mana cafin doono, waana inuu mutaa ciqaabta uu kasbaday, waayo waxa uu dilay gabadheennii." Sannaddii 2019-kii, Maxamed Wasiim waxaa lagu xukmay xabsi daa'in, laakiin wax walba waxay isbedeleen dhowr sano kadib. February 2022-kii, Maxamed Wasiim xabsigii waa laga sii daayey. Sida sharciga Bakistan uu dhigayo, haddii hooyada dhashay dhibanaha ay cafiso dilaaga, waa la sii daynayaa. Sidaa darteed, Qandiil hooyadeed, maadaama ay maxkamadda u tagtay oo ay u sheegtay inaysan awoodin in wiilkeeda oo xiran ay aragto, waxay ka codsatay in loo naxariisto. Sidaa darteed cafiskii qoyska ayaa sababay in la sii daayey. Tani waa dhammaadka sheekada Qandiil Baloch, haweenay riye iyo halgan ay nolosheeda ugu jirtay u dhimatay, balse magaceedu weli uu yahay calaamad ku taalla taariikhda Bakistan. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, maxaa kaaga baxay qisadan? Nagula wada qaybta faallada, saaxiibadaadana u sheergalay muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Hana naga ilaaw inaad kanaalka rukumatid si aad uga mid noqotid saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xiran, islamarkaana aad ula socotid muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan ku soo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh ammaano Allah.